Asalaamu calaykum qaraaba iyo axsaabba, kusoo dhawaada Kawawa Food Channel. Maanta waxaa halkan diyaar noogu ah afar piece oo ah chicken breast. Chicken breast ayaa halkan diyaar noogu ah. Marka waxaan rabaa in aan horta wixii aan nadiifiyo, kadibna aan u jarjaro medium size. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo chicken nuggets. Hadda waan nadiifinaa, waan jarjaraa. Waqtigiina qaaliga ma rabi inaan dhumiyo. Waan isku soo laabanaynaa, akhyaarta. Xoogaa si loo wada arko ana kameradana soo dhaweeyo, insha Allah. Waxaa halkan diyaar noogu ah dooradeenii. Waan jarjaray, waan nadiifiyey, waxaan ka dhigay cadad xoogaa medium size ah. Okay, akhyaarta, halkan marka waxaan rabaa in aan digaaggii aan jarjaray in aan qaso oo 30 daqiiqo ku dhigo. Waxyaabahan aan ku qasi doonana waxaa ka mid ah, halkan waxaa inoogu jirta sokor, qaadada bariiska lagu cuno waaye qiyaasteeda. Qaadadaana labadeeda ayaan ku darayaa sokorta. Waxaan ku dhex darayaa digaaggii aan nadiifiyey oon jarjaray. Waad la socotiina umaleynaa. Waa laba qaado oo qaadada aan ku cunno bariiska ah. Okay, waxaan kaloo ku darayaa cusbo ah, iyadana sidoo kale qaadada bariiska aan ku cunno labadeeda waa cusbo. Waa ujeediinaan u maleynayaa. Hadda waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah. Hadda waxaan ku darayaa white vinegar amba qal amba aceto, qof walba siduu u yaqaano, oo 1.5 qiyaasta ah, insha Allah. 1.5, hal xariiqin, 1.4 size-ka ah ayaan ku dareynaa, oo u dhiganta qaadada kafeyga halfkeeda. Waa kaasaa, qaadada kafeyga halfkeeda waa sizekaas, waa 1.4 teaspoon oo white vinegar ah. Waa ujeedin, akhyaarta. Hadda Ilaah hadduu raalli ka noqdo, intaas ayaan isku qaseynaa oo waan dhigaynaa. 30 daqiiqo waa in ay ku jirto meeshaas. Waad fahmi kartiinaa umaleynaa sababta saas loo sameynaayo. Waa la nadiifinayaa, waa la dhaqayaa si ay clean u noqoto. Vinegarkii iyo sokortii iyo cusbadii dhadhamadaas markay isku darsoomaanna waad fahmi kartiin waxaa ka soo baxaya, macaan iyo dhanaan. Waa la isku qasayaa. 30 minute ayaan dhigayaa, 30 daqiiqo waan ku daboolaa, insha Allah. Markaas waxaan soo qaadaa marka ay diyaar tahay 30 daqiiqo kadib. Waa isla soconaayo umaleynaa. 30 daqiiqo kadib ayaan biyaha ka daadineynaa. Kadib ayaan dhadhankii aan ku qasi lahaa ee ugu talagalay aan ku qasayaa. Waan isku soo laabaneynaa. Hadda waxaan ka miirayaa biyihii digaaga aan ku dhigay ayaan rabaa inaan miiro. Waad u jeediin, akhyaarta, waa kana 30 daqiiqa ayuu qasnaa. Hadda marka waan ka miirayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Soo noqod wanaagsan. Waa inuu si fiican biyaha uga baxaa. Kadib ayaan waxaan ugu talagalnay aan ku qaseynaa. Haddana markaan ku wada qaso, 15 daqiiqa ayaan daboolayaa, ayaan sugayaa, fridge-kaan gelinayaa 15 daqiiqo kadib ayaan shiileynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Marka hadda waa ka miiray biyihii, lama raacsiinayo. Waad la socotiin aan umaleynayo, wax la raacsiinayo haba yaraatee ma jirto. Sidaas ayuu kusoo baxay. Marka hadda waxaan ku shubayaa wax alla wixii aan ugu talagalnay in aan ku shubno. Aan Carfis ha ahaada amba wax kale ha ahaadeenba. Marka haddeertaan waxaan sameynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, waxaan ku ridayaa hal xabo ukun ah. Waa arkaysiina umaleynayaa. Good. Waxaan ku ridayaa xabadaas ukunta ah, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, oo wada dhan. Okay, hadda marka waxaan kaloon ku ridayaa milk powder oo hal teaspoon ah, not teaspoon, qaadada bariiska lagu cuno ah, raalli iga noqdo. Waa milk powder, waa ujeediin, hal qaado, 1 teaspoon waaye, oo u dhiganta qaadada bariiska aan ku cunno. Waana kanaa caana booraha, waa hal qaado. Waxaan ku ridayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, filfil qiyaasteeda ay tahay qaadada kafeega aan ku qasanno nuskeeda, waa 1.4 teaspoon iyadana. Waxaan kaloo ku ridayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, Kashmiri chili powder oo isagana qiyaastiisa tahay qaadada bariiska aan ku cunno mugeeda, waa 1 teaspoon. Already intaan ku qiyaasay, maba ahaba inaan qaadada aan ku shubo. Waxaan ku ridayaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, baking soda oo qiyaastii ah qaadada bariiska aan ku cunno. Jawaa qiyaastii qaadadan mugeeda waaye. Waxaan ku ridayaa half cup oo caano ah. Already waa diyaarsaday half cup oo caano ah. Waxaan kaloo ku ridaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, half cup caano waan ku shubay. Waxaan ku ridayaa hal koob oo ah bur. Khiyaarta waa isla soconaayaan u maleynayaa. Intaan ayaan isku qasaayaa. Markaan isku qaso oo si fiican isugu qaso ayaan daboolayaa. Waxaan gelinayaa frijeerka muddo 15 daqiiqa ah. Waa la socotiina umaleynaya khiyaarta. Si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa insha Allah. Qofkii raba carfis wuu ku darsan karaa, tuunuu ku darsan karaa, but sidaanna ha la baroobeeyo. Marka waan isku daboolayaa insha Allah. 15 daqiiqo frijeerka ayaan gelinayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. 15 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanaynaa oona shiili doonaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waan dabooleynaa. Waxaan geynayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, tallaagada. Kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah 15 daqiiqo kadib. Alaabaa kasoo baxaysa meeshaan. Maxaa la leeyahay? Dooro oo baking soda lagu daraya intay ka timid tolow yaa?
15 minutes talaagadan soo gelinayaa, waan isku soo laabaneynaa akhyaarta. Faanoole fari kama qodna. Akhyaarta, halkan waxaa diyaar noogu ah lix xabo baradho oo medium size ah. Hadda waxaan u jarjarayaa, dheer dheeraan u jarjarayaa, oolyo iyo cusbadiyaan marinayaa iyo oregano, foornadaan gelinayaa. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, ila socda. Kadibna waxaan dubanaynaa chicken nuggetski, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Qiyaas xoogaa muuqmuuqataan ka dhigeynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Dab gaabanna waan ku saarayaa insha Allah foornadan, laakiin ku gaduudineynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Marka hadda baradhadeeni waa kaasaa, sizekaas ayaan u jarjaray. Hadda waxaan ku darayaa cusbo yar oo ah qiyaasta 1.2, waa qaadada kafeega. Waxaan ku darayaa oregano, aan rabaa inaan ku daro isagana. Wax yaroo filfil ah. Sunflower oil. Intaas ayaan isku qasayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Ovenkeenna wuu noo shidan yahay, waa 180. Hadda ovenka ayaan gelinayaa insha Allah. Waa si fiican waan u qasay. Kaamarada ayaan noo soo sikinayaa si aan u furan karo ovenka. Akhyaarta, marka hadda waxaan rabaa, akhyaarta, hadda waan shiilidii ayaan bilaabeynaa. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, aan noo soo dhaweeyo kaamirada. Chickenkeeni waa noo kana. Hadda ayaan shiilidiisa bilaabaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa in aad si fiican iila socotiin. Saliideeni waa noo diyaar. Oops. Markuu gaduuto oo colorkiisa gold camal uu noqdo, horaan ka dejinaynaa insha Allah. Dabka afraan oga dhigaa, bikee waxaa la rabaa gudaha inuu ka bislaado xataa, laakiin haddaad dheeraysid wixiina waa kaa guduudanayaan, gudahana ceeriinuu kaa ahaanaa, soo maaha?
Ujeedaa quruxdiisa, goldigaas markuu noqdo diyaar waayo, insha Allah. Akhyaari, markaan qaybtaan geliyo, ma rabo waqtigiina qaaliga inaan dhumiyo. Already waa ujeediin habkaan u sameynooyo, kow ilaa dhammaad waad la socoteen. Marka markaan dhammeeyo ayaan isku soo laabanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Innaba caadi maaha, waan dhadhamiye, maba laga sheekeyn karaa khiyaarta. Qofkii rabo tuun waa ku qasan karaa iyo carfis, qofkaan rabinna waa ka dhaafi karaa. Qaybtaan markaan ka saaraa, khiyaarey, waan isku soo laabanaynaa, sababtoo ama rabo inaan waqtigiina qaaliga ah dhumiyo. Isku soo noqod wanaagsan. Khiyaarta, waa ujeediin, hadda waxaan ku ridayaa qaybteenii ugu dambeysay. Sababta aan saas u sameeyeyna waad fahmi kartiin. Ma rabi waqtigiina qaaliga inaan qaato, duubistina ay igu dheeraato. Waa fahmaysiina umaleynayaa. So qaybtaas keliya ayaa inoo hartay, waan dubaynaa insha Allah. Marka waxaan sugaynaa bataatadeenii sida ay kusoo baxdo. Innaba caadi maaha, mamma mia. Waa chicken qof weyn iyo qof yarba uu jeclaan karo. Aad ayuu u macaan yahay, jawaaba dhadhamiye, waa sugu waayno. Dabkana aad uma dheereynaysid, sababtoo ah chickenkiioo gudaha ceeriinka ah ayuu ka bislaanayaa. Hadda aniga afaray ii joogtaa. Waan sugaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa saucekii lagu cuni lahaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa diyaar, tanna waan ka saareynaa. Ilmaha yaryarka markaa saxankooda yar aada u saartid, ileen laf dhuunta ka galaysa aad ka walwalaysid ma laha. Sidaad u samaysayna waad ka warhaysaa, ood bataatigooda yar gees u saartid, Ketchup iyo mayonnaise dhinac u saartid, kaala arag, waa waxay jeclaanayaan. Okay, hadda marka waxaan diyaarinayaa sauce-kii lagu cuni lahaa. Halkan waxaa iigu jiro laba qaado oo qaadada bariiska ah oo buuro ah, waana noocaas buuraha. Waxaan ku darayaa markuu buuraha ii dhalaalo hot chili sauce-kaas ayaan ku qasayaa si loogu cuni karo digaagga iyo bataatigaba. Hot chili sauce-kana depend inta adiga aad jeceshahay, but qiyaasta hadda laba qaada buuraha aan ku sameeyey waxaa loogu talagalay hal koob oo ah hot chili sauce-ka. Waa hal koob kuwa qaxwada aan ku cabeyna ah, waa cabirkaas oo chili sauce-ka. But ani ma rabo inaan badiyo, sababtoo ama rabi inuu igu soo haro. Wax yar ay hadda ku cuni karaanaan sameynayaa, sababtoo ah basbaaska badanna ma u maleynaya inay jeclaan doonaan. Maadaama uu aad u kulul yahay, ma rabo inaan badiyo. Intaas ayaan isku qasayaa. Cusbadiisa iyo dhadhankiisa asagaa wata jaa basbaaska bas, buurahaas unbaa sauce looga dhigayaa. Waa la socoteen, waa laba qaado oo qaadada bariiska cabirkeeda ah, amba 2 teaspoon oo buuro ah, amba laba qaado oo tan bariiska aa ku cunaysiin oo buuro ah, iyo koob ah hot chili sauce. Hot chili sauce aad ku daraysaa. Waa sauce-kii mar alla markuu soo badbado, uu saas usoo dhag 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 dhaho, waad ka dejinaysaa. Ma u baahna inaad shiishid, marka jaa basbaaski waa diyaar, waaba laga soo shaqeeyey, soo maa? Intaas ayay ku eg tahay, sauce-kana waa diyaar. Waxaan sugaynaa baradhada intay nooga soo baxayso, markaas ayaan idin tusayaa quruxda iyo adduunka meeshaan ka imaan karaa. Baradhadaan sugaynaa, waan isku soo laabanaynaa. Khiyaarta, waa ujeediinaan u maleynayaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Bataatigiina wuu noo soo baxay. Marka hadda bal dhadhamiskii waaye, sheekadii dhadhamiska in la bilaabo waaye. Innaba caadi maaha wallaahi. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta qiimaha leh, qaraaba iyo axsaabba, kusoo dhawaada. Waa chicken nuggets aad aragteen habkan u sameeyey. Halkaana waa bataatigii. Nalka aan shido. Akhyaarta, sidaas ayuu ku soo baxay. Halkan waa chicken nuggets, halkaana waa bataatigii aad ogeedeen, labadaba habkaan u sameeyey. Halkaana waxaa diyaar noogu ah, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, basbaaskii aad aragteen habkaan u sameeyey. Waa hot chili sauce oon ku shiilay bataati. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay, innaba caadi ma aha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahu intaan haysanna sii, inta haysatana u barakee. Haddii kale faa'iidaysi wanaagsan. Ku soo dhawaada Kawawa Food Channel oo maanta idiin diyaariyey chicken nugget iyo bataatigaasita iyo sauce-kiisa. Akhyaarta, like-ga, share-ka, subscribe-ka, gambaleelkana waa xaggiina. Habeen wanaagsan, bye.